Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibadayow, dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Warbaahinteena Magool Media ayaad nagala socotaan, kanaalka YouTube-ka, Facebookan African Media iyo Bakaal News ayaad nagala socotaane. YouTube-kana sidoo kaleeto Bakaal News waa naga daawan kartaan haddii Alla ka dhigo. Wixii hadda ka dambeeya barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa afhayeenka dowladda wadanka Afghanistan oo goordhow si kulul uga hadlay xiisada Maraykanka iyo dowladda wadanka Maraykanka u dhexaysa. Afhayeenka muxuu sheegay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe caawa dhaqdhaqaaq culus ama ayaa laga dareemaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqaasi waxa uu yahay aanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma waxaa la gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee duulaanka Maraykanka uu Iiraan ku qaadi lahaa? Maxay tahay muddada inta ka badan dowladda wadanka Iiraan ay hadda bilowday ee tillaabooyinka cajiibka han idhaahde dowladda wadanka Iiraan ay hadda bilowday? Dhaqdhaqaaqa ka socda wadamada gobolka ku yaala caawa maxay tahay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku hormarno dowladda wadanka Afghanistan. Afhayeenkeeda ninka dhinaca warbaahinta u qaabilsan, Dabiixullaahi Mujaahid, oo goor uu la hadlay warbaahinta oo isla markaana waraysigii ugu horreeyay muddooyinka dambe bixiyay, ayaa hadal yaab la sheegay. Waxaa su-aal laga weydiiyey, inkastoo waraysigu uu dheeraa, marxaladda iyo dagaalka xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa laga weydiiyey, laakiin Dabiixullaahi Mujaahid ayaa su-aashii si yaab leh ugu jawaabay. Waxa uu yidhi: haddii la isku dayo, buu yidhi, in weerar lagu qaado wadanka Iiraan, dowladda wadanka Afghanistan gacanta ma laaban doonta, ayuu yidhi. Naf imaal ayaan bixinaynaa, diyaar waxaan u nahay, buu yidhi, inaan barbar istaagno dowladda wadanka Iiraan. Waa fariintii ugu horreysay oo muujinaysa in qaar ka mid a wadamada gobolka ku yaala si weyn ula safanayso dowladda wadanka Iiraan. In Afghanistan oo hadda tan iyo 2021-kii oo keliya wadanka Afghanistan gacanta ku haysa in ka badan 25 sano wax ka badana dagaalo qarar ay la galeen Maraykanka iyo xulafadiisa NATO oo Turkigu uga horeeyo, in hadda aanay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan aanay ka labalabaynaynin dowladda wadanka Afghanistan, waa raganimo inteeda leeg iyo geesanimo balaas lagu daray. Maxaa yeelay Dabiixullaahi Mujaahid wuxuu yidhi: ballan ayaan ku qaadnay, buu yidhi, wax walba ayaan bixin doonaa, shacabka reer Iiraan oo hortana lagu cunayana ma daawan doona, ayuu yidhi. Afghanistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan oo xuduud dheer ayaa ka dhexeeya. Dhowaantana waxaaba jirayba heshiis dhaqaale oo gaaraya ilaa iyo 50 bilyan oo dollar labada wadan inay isdhaafsadaan sanadka. Waxaa la wariyey xoogaga wadanka Afghanistan la wareegay 2021-kii sagaashamayadiina duulaan gardaro ah oo wadamada Maraykanka iyo xulafadooda lagala wareegay wadanka inaanay ahayn rag dunidu inta badan istaraatiijiyad siinaya. Iyagu waxay ku leeyihiin fattaqullaha mastadactum. Haddii hadda durbaba si cad ay u sheegeen in dowladda wadanka Iiraan aanay marna dayaci doonin, naf imaalna ay ku bixin doonaan gardaro walbo Maraykanka ka dhanka ah, waxaad moodaa gobolka dagaalkiisa inuu ballaaranayo. Maxaa yeelay haddii dagaalka si toosa Afghanistan ay ugu soo biirto, waxaa laga yaabaa dhinaca kale Bakistan iyana inay kusoo biirto, Hindi inay dagaalka soo gashana iyana lama baciidsan karo. Dowladda wadanka Ruushku iyadu dhaqaale tiro badan iyo madaafici iyo markaasi teknolojiyadda dhinaca iyo cirka iyo gantaalada ayay dowladda wadanka Iiraan ka caawinaysaa. Shiinaha iyadu waxaaba la werinayaa wax walba naf imaalo waxay heli karta inay soo dhoobtay gudaha wadanka Iiraan. Haddaba in marka dowladda wadanka Iiraan iyadoo toddobaadyadii u dambeeyeyba si weyn ugu hanjabaysay Maraykanka iyo xulafadiisa, in hadalkan ka soo yeero dowladda wadanka Afghanistan ayaa caawa dhinacay wadanka Maraykanka welwel kale ku biiranaysa. Maraykanku welwel kama qabo wadamada Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah, si gaara kuwa Khaliijka, laakiin wiilasha reer Afghanistan ma aha kuwa kaftamaya. 25 sano kadibna Maraykanka ayay hoog iyo ba kaga saareen gudaha wadankooda. Dagaal qaraaro muddo 25 sano socdayna cadadugaha ayay ka dhigeen. Hubka ugu tirada badan ee hadda ku dagaalamayaan ee xogaga wadanka Afghanistan ay haystaan waa hubkii Maraykanka iyo markaasi xulafadii reer galbeedka oo Turkigu ugu horreeyay xoog uga furteen. Sideedaba waxaa la yidhahdaa wixii xoog lagu qaatay xoog ayaa lagu socodiyaa. Ragga Afghanistan la wareegay ma aha rag kaftama. Dowladda wadanka Maraykanka caawa dhuug kale ayaa ku buubay madaxweyne Donald Trump. Marka maxaa la gudboon? Ma in dowladda wadanka Maraykanka oo hadda saaxadda dagaalka si dhab ah ay wacd uga martay in Afghanistan ay kusoo biirayso, miyuu Iiraan dagaal la geli karaa? Wadamada jaarka ah dhammaantoodna waa la filayaa, inkastoo dowladda wadanka Turkiga aan kalsooni badan lagu qabin. Madaxweyne Erdogan ayaa ka mid ah kabaqaadayaasha ugu wanaagsan ee Maraykanka ninka hogaaminaya Donald Trump. Mararka qaarna waxaabuu ku tilmaamaa inuu yahay gacantiisa midig ee madaxweynaha wadanka Maraykanka. Laakiin haddii taasi dhab tahay, maxaa magaalada Gaza weli dagaalada ay ugu soconayaan oo dulmiga ay usii wadaan xoogaga gumaystaha duulaanka ah ee wadanka Falastiin xooga ku haysta? Waa sheeko yaable. Dhinaca kale marka hadalkan caawa ka soo yeeray dowladda wadanka Afghanistan waxaa u muuqda in xiisadii gobolka ka jirtay mar kale si culus uu markaas cirka ugu sii kordhayso. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Dhowr bilood ka hor uu sheegay in hubkii ay dowladda wadanka Afghanistan xooga kula wareegtay ay tahay inay dib u soo celiyaan. Laakiin afhayeenka Dabiixullaahi Mujaahid waxa uu ku sheegay hadalka Donald Trump inay qaaq aanay waxba ka duwaneyn. Rag waa isixinaya taabtaye iskuma cusubinay ayuu yiri. 25 sano ayaana is hortaaganaynaya. Ugu dambayntiina Agosto 5 2021-kii wixii dhacay dunida ayaa markhaati ka ahayd, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dowladda ka dhisan islaamiga ah ee ka dhisan wadanka Afghanistan hadda ma kaftanto, waxaana ragga wad moodaa in si dhaba ay saaxadda dagaalka iskugu tiirinayaan. Dowladda wadanka Bakistan, inkastoo kuwa maamulay ay ka mid yihiin jaajuusinta reer galbeedka, haddana weli waxaa la wariyay Iiraan laftarkeeda kalsoonida wadanka Bakistan inay tahay mid aad u yar. Laakiin maadaama dowladda wadanka Iiraan ay markaas saameyn ku leedahay gudaha wadanka Bakistan oo dad badan oo Shiica ay halkaasi ku nool yihiin, waa laga yaabaa xaaladda inay sii adkaato. Dowladda wadanka Afghanistan ayaa noqonaysa dowladdii ugu horeysay oo markaasi dunida joogto oo si buuxda sheegtay in dagaalkaasi ay kaga qaybgeli doonto. Weliba ma sahlana hadalka ah inuu leeyahay naf imaalba waan agdhigayna shacabka laga gardaran yahay wadanka Iiraan. Arrintani waxay cirka usii qaadi doontaa xiriirka u dhexeeya dowladda wadanka Afghanistan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sida muuqatana, xitaa haddii dagaalkan uu baaqdo oo Maraykankii xulafadiisu ay dib aan dhuftooda u liqaan, waxay u muuqataa dowladda wadanka Iiraan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo lagu daray kalgaal xaddaafa inay u qaadi doonto dowladda wadanka Afghanistan. Maxaa yeelay ninka ragga ah oo markay xaaladda kugu xun tahay garabkaaga soo istaagaa, weligiiba welibana guushaada ka taliya, dhib iyo dheefna kula qaybsadaa, malmaha barwaaqada leh madax ayaa laga dhunkadaa, abaalgudna waa la siiyaa. Marka shaki kuma jir ayaa laleeyahay in xogaga wadanka Afghanistan ay farsamada dowladda wadanka Iiraan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheeray ay manfacadsan doonaan sanadaha soo aadan. Waan arki doonaa wararkan iyo wixii kusoo kordha, laakiin xiisada xaaladda gobolka aad iyo aad ayay u sarreysa caawa. Wadanka Ciraaq sheekooyin cusub ayaa laga soo werinayo xoogaga reer Ciraaq ee ku sugan halkaasi oo la werinayo tiradooda inaanay ka yareen 100,000 oo askari lagu daray ciidanka ilaalada Qudus la yiraahdo ama dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda dhinacayo dibadda ka howlgala iyo iyaguna la werinaya in xaaladda ay caawa ugu sii darayaan. Waxaa laleeyahay sida telefishinka Alxurah la yiraahdo uu qorayo, inta badan diyaargarow culus iyo dhaqaaqyo military oo culus ayaa laga dareemaya gudaha wadanka Ciraaq. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay raggaasi waxay isku diyaarinayaan jawaab kulul inay bixiyaan, inkastoo la weriyo xogaga wadanka Ciraaq ku sugan inay yihiin kuwa aad u awood badan dhan walba marka laga eego. Iiraanna muddadii halkaasay ciidamadeedu joogeen gantaalada kama reeban. Marka laga soo tago xitaa xogaga wadanka Afgaan ee wadanka Ciraaq ka dagaalamaya ee la yiraahdo Jihaad al-Islaami, waxaa kasii daran xataa militariga iyo xukuumadda dowladda wadanka Ciraaq hadda joogta ayaa laftirkeeda taageero muhiima u haysa dowladda wadanka Ciraaq, dowladda wadanka Iiraan. Marka xaaladda gobolka la eego, dhaqdhaqaaqyada culus oo weliba dhinaca gantaalada ah caawa laga soo warinayo gudaha wadanka Ciraaq, xataa ciidanka dowladda wadanka Ciraaq ayaa la safan doona, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan, markaasi haddii dowladda wadanka Maraykanka dagaal gardara qaado. Inkastoo gobolka marka xiisadan ay taagan tahay, tani waxay imaanaysaa iyada oo taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Cabdiraxiim Musaawi, uu maanta sheegay in dowladda wadanka Maraykanka karkeedii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ay xoqon doonto. Laakiin hadalka Afghanistan caawa ka soo yeeray ayaa u muuqda mid nabar ku noqon doona dowladda wadanka Maraykanka. Gobolka oo holaca, saraakiisha ugu badan ee militariga Maraykanka iyo diyaaradahooda dagaalka oo halkaa jooga dunidu way kusii xun tahay. Ma laga yaabaa Maraykanka in wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo inta kale dhammaantood si weyn isagana duqeymaha ay gaaraan? Dagaal goboleed qaraar oo in muddo sanadaha socon doona Maraykanku ma xamili karaa? Hase ahaatee Donald Trump caawa xafiiskiisa walwal iyo murugo tiro badan ayaa ka jirta. Maxaa yeelay xogaga wadanka Afghanistan hadda maamulaya muddadii 4ta sano ahayd ee wadanka joogeen awood la yaab leh ayay soo bandhigeen. Sidoo kaleetana waa rag si wanaagsan uga fiican furimaha dagaalka, kalsoonina Rabbi ku qaba. Inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa aanay fududayn dagaal dhinaca lugta inay ku galaan gudaha wadanka Iiraan, si kastoo ay xaaladda ahaataba, haddana waxaa laleeyahay xoogaga gumaystaha ee duulaanka ah ayaa xaaladda ay aad uga adkaan doontaa haddii dagaaladu ay si dhab ah uga qarxaan wadamada Afghanistan, Ciraaq, Libnaan, Yaman, Falastiin, waxaas oo dhan haddii la israac xitaa. Waxaa laleeyahay markaas hogaamiyaashan caloosha ushaqaystayaasha ah ee u shaqaynaya Maraykanka iyo xulafadooda iyagu xitaa waa qasbanaan doonaan. Maxaa yeelay ma jiri doonto buqcadba gobolka Bariga Dhexe ku taala oo weliba nabadda, gaar ahaan wadamada Khaliijka lagu daray Masar iyo xulafada kale ee gobolka ku yaala. Wadanka Turkigana ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waa ku qasbanaan doonaa dagaalka inuu galo. Marka xaaladda aad ayaa looga dayranaya in afhayeenka dowladda wadanka Afghanistan hadalkan caawa jeediyeyna mar kale murugo iyo xaalado culus ayay ku biirtay markaa dowladda wadanka Maraykanka. Hadalka kasoo yeeray dowladda wadanka Afghanistan afhayeenkeeda Dabiixullaahi Mujaahid ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka kama hadal, laakiin waxaa muuqanaysa marxaladda hadalku kusoo aaday haddii aan dib uga eegno inay suurtagal tahay Maraykanka candhuftiisa inuu dib u lago. Laakiin.
Suurtagalnimadase dhinaca kale wadanka Bakistan iyaduna dagaalka ma soo geli doontaa? Xaaladdu waa suurtagalnimo ayana waa laleeyahay, laakiin si kastoo ay ahaataba xiisada gobolka ma sahlana. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka digay toddobaadyo ka hor gardaro ay sameeyeen xoogaga duulaanka ah ee gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waxaad moodaa waxaa la yidhi haddii awooddaadu ay ku been sheegto, tabartaada ayaa ku run sheegaysa. Maraykanka wadamo badan oo gobolka ku yaal ayuu si raaxad leh ku dumiyey isagoo adeegsanaya caloosha u shaqaystayaasha Carabeed ee Khaliijka ku sugan, laakiin tani tan waa ka duwan tahay. Xoogaga Ansaar Allah ee ku sugan gudaha wadanka Yemen ayaa iyaguna ku jira dhaqdhaqaaq culus, waxayna isu diyaarinayaan daqiiqad batan ka dambaysa tillaabo milatari oo ay qaadi lahaayeen. Waxaana la leeyahay waa ku dayn doonaan maraakiibta guud ahaan reer galbeedka inay baraan Badda Cas, Badda Cadmeed, Gacanka Cadmeed, Baab Almandab ilaa iyo Gacanka Hurmus. Maxaa yeelay xoogaga Falastiiniyuunta kitaab ma akhriyaan. Marka xaaladda dagaala joogana, siduu Nabi Maxamed calayhi salaam uu sheegay, ma aha dad gabada. Haddaad Ansaar maqli jirteen, waa reer Yemen. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo xulafadiisu way weyn doonaan macay markaas marinada dhinaca badda kuwa ugu muhiimsan. Isku soo wada duubo, xaaladda gobolka ka jirta marba marka ka dambaysa dab ayaa lagu sii shareeraya. Dowladda waddanka Iiraan iyagu hawshoodu waa budo gooni u tuban, meel bay taallaa. Wadahadallada xitaa niyad wanaag kuma qabto, oo waxay dowladda waddanka Maraykanka ka og tahay waxaa soo socda inay dagaal tahay. Laakiin halka ugu badan ee dhibaatada culus ay ka dhici doonto oo hoogay ba'ayee kobtii ma aragtay ka dhici doonto waa dhulka muslimiinta xoogga looga haysta. Waxaa waaye badan dulmi ay ku naaxaanba, hadda waxaa muuqata dacartiisuna la dhamayn doonaa. Saacadna tan ka timidba, daqiiqadba tan ka dambaysana halis ayay ku jiraan xogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta. Si kastoo ay ahaataba marka waxaa laleeyahay xaaladda gobolka way sii kacsan tahay, iyadoo wadamada Khaliijkan ay dadaal badan ku bixinayaan, xitaa haddii balaayiin dollar ay ku kacayso, in dowladda wadanka Maraykanka ay ka baajiyaan duulaankaasi si iyaguna ay naftooda u badbaadiyaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa sililta. Wararkan wixii kusoo kor haddii eebaweyne idmo waan idinla wadaagi doonaa. Idinkuna aad aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaad ogaataan xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma sahlan oo marba marka ka dambaysa food ayaa la isdaraya. Iiraan waxba dhulka kama yaalaan, wadamo kale oo gobolka ayaa iyaguna barta sii tumanaya, laakiin Carabta caloosha waaweyn ee Khaliijka uga horeeyaan sida boqortooyinka xaaraan kunaaxyaasha ah Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Khaliijka Kuwait iyo Israraaci, waxaase laleeyahay waqtigooda waa dhammaaday, caleentoodii ayaa geedka kasoo dhacday. War jiraaba cakaarayman wixii wararkan kusoo kordha haddii eebaweyne idmo waan idinla wadaagi doonaa. Halkan ishu ku haya dib intaanu kulmi doono, guulaysta.